Qaaradda Afrika waxay hoy u noqotay kuwa isla haysiya talada ka dhaxaysa dadka, taasina waxay sabab u noqotay inuu hooseeyo wax soo saarka qaaraddu. Wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa u naafoobay kaligii-talis kursiga aan ka degayn, balse ugu dambeyn waxaa qaada duufaanta ka kacda danayn la'aanta dadka uu xukumayo. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaynu ku eegaynaa qaar ka mid ah madaxdii ugu xukunka dheerayd ee soo maray qaaradda Afrika. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir, halkanina waa Girdho Media. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intayna muuqaalka u gelin, ha ilaawin inaad like noo saartay lana wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Dadka Afrikaanka ahi ma aha kuwo uu codkooda u goynayo hadba cidda ay ayagu doonayaan, balse taa beddelkeeda waxaa talada u qabtaa madax ku timaada nidaam afgembi ama uu u qarsoon yahay nidaamka kaligiis talisnimada. Haddaba waxaa ka mid ah dalalka soo maray nidaamkaas dalka Equatorial Guinea. Teodoro Obiang waa mid ka mid ah madaxdii ugu xukunka dheereed ee qaaradda Afrika, wuxuuna xukunka qabtay bartamihii sanadii 1979kii kadib markii uu afgembi military ku sameeyey adeerkii. Intii uu xilka hayay Aubameyang wuxuu dalka u maamulay si adag, wuxuuna marar badan la kulmay dhaleecayn ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo musuqmaasuq. Teodoro Obiang wuxuu xilka hayay muddo ka badan 44 sano, taasoo ka dhigaysa madaxweynihii ugu xil haynta dheeraa ee Guinea. Wuxuu dhowr jeer wax ka beddelay dastuurka si uu u xaqiijiyo muddadiisa xil haynta. Intuu xilka hayay Aubameyang wuxuu la kulmay dhaleecayn badan oo gudaha iyo dibadda ah, kuwaas oo la xiriira xuquuqda aadanaha, xorriyadda saxaafadda iyo musuqmaasuq. Paul Biya waa mid ka mid ah madaxweynayaashii ugu xilhaynta dheeraa ee soo maray dalka Cameroon, wuxuuna ka mid noqday liiska madaxweynayaasha ugu xilhaynta badan qaaradda Afrika. Wuxuu talada dalkaas qabtay Nofeembar sanadii 1982dii kadib markii uu xilka ka degay madaxweynihii asaga ka horreeyay. Paul Biya wuxuu ku biiray xukuumadda Cameroon xilligii madaxweyne Axmed Ahidjo, isagoo xukuumadda ka soo qabtay xilal kala duwan oo muhiim ah. Sanadii 1975tii Paul Biya wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha dalka Cameroon, xilkaas oo uu hayay ilaa sanadii 1982dii, markaas oo si lama filaan ah madaxweyne Axmed uu talada dalka ka degay, wuxuuna ku wareejiyey madaxweyne Paul Biya. Paul Biya wuxuu xilka hayay in ka badan 41 sano. Yoweri Museveniga Uganda asna wuxuu ka mid yahay liiska madaxweynayaasha ugu xilhaynta dheer qaaradda Afrika, wuxuuna xilka hayay tan iyo sanadii 1986dii. Museveni wuxuu xukunka ku guuleystay kadib markii uu hogaamiyey kacdoon military oo ka dhan ahaa dowladdii hore. Tan iyo markaas wuxuu noqday mid ka mid ah madaxdii ugu xilhaynta dheereed qaaradda Afrika. Yoweri Museveni wuxuu ku biiray siyaasadda isagoo ka soo horjeeda xukunkii kalitalisnimo ee Idi Amin. Wuxuu ka mid ahaa kooxaha kacdoonka sameeyey, wuxuuna noqday mid ka mid ah hogaamiyayaasha ugu waaweyn ee kacdoonka. Kadib dagaal dheer oo socday 5 sano, Museveni iyo kooxdiisa waxay xukunka ka tuureen dowladdii hore, waxayna qabsadeen magaalada Kampala, halkaas oo Museveni isku magacaabay madaxweyne. Yoweri Museveni ayaa xilka taladaas haya in ka badan 40 sano. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynayaasha ugu xilhaynta dheer qaaradda Afrika Denis Sassou oo madaxweyne ka noqday Jamhuuriyadda Congo, isagoo xilka hayay laga soo bilaabo sanadii 1979kii ilaa sanadii 1992dii. Sidoo kale waxaa jira madaxweyneyaal isi siiyey xukunka waddamada ay ka talinayeen oo qaarkood laga yaabay inay ka waqti badan yihiinba kuwii aan soo sheegnay. Waxayna madaxweynayaashaas iskugu jiraan kuwa hadda weli xilka ku fadhiya iyo kuwa ka degay. Waxaana ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti iyo Afwerkiga Eritrea.